Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ilaa ay xaaladda coronavirus dhinac ugu dhacdo aysan u ololeyn tala ku saabsan doorashada dowlad goboleedkiisa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in laba arrimood ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Midda koowaad ayuu sheegay in saameynta caafimaad ay ku keeni doonto cudurka coronavirus. Tan labaad ayuu madaxweynuhu sheegay in dhibaatada dhinaca dhaqaale ee ka dhalan karta cudurka coronavirus.
Annaga laba arrimood ayaa hadda noogu daran. Waa saameynta muxuu ahay caafimaad oo cudurkan, Ilaahay hanaga fududeeyo, ay keeni doonto. Waxaa kasii welwel badan dhibaatada iyo saameynta xagga dhaqaalaha ay keeni doonto, sababtoo ah maanta shirkii aan galnay doodeeda ugu badnaa waxaan uga hadlaynay saameynta dhaqaalaha dadka maalinlaha ku nool oo mushaarka mataqaana aan qaadan oo aan xawilaad waxba ka helin, oo yaanyo yar iyo liin yar iyo mataqaanaa khudaar yar iyo magaalada keensadaan ku nool, $1, $2 maalintii soo gasho. Dadkaas impactiga ay ku yeelan doontaa ayaa welwel nagu haaya.
Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey in wakhtiga lagu guda jiro dhibaatada fayruska corona aysan faraha la geli doonin howl ku saabsan doorashada.
Haddii Ilaahay ha naga fududeeyo waktigii aan cabsida ka qabnay haddaysan nagu dheeraan oo wakti doorashadii la qaban karo, dabcan yani maasha Allah in Ilaahay naga fududaan rajaynaynaa. Laakiin taladaasu tala hadda maanta noo taal maaha, waa tala aan geli doono si wadar ah oo ka tashi ah waktigii Ilaahay ee arrintan dhinac noo dhaafsiiyo.
Madaxweyne Waare iyo dhammaan xubnaha kale ee dowladiisa ayaa ku jira karantiil kadib markii wasiir ka tirsan Hirshabelle u dhintay fayraska COVID-19. Waxaana jirta cabsi xoog leh oo laga qabo in xanuunka coronavirus uu sii faafo.